Xamse, ani adiga adduunkuu jeclaa, nin kalaa rabaa in liigu daro. Asla baxsan ani adiga, aan nin kale ma rabi.
Waa ogtahay aniga si xad dhaaf inaan kuu jeclahay. Dartaada ma arkino, wax walba oo samayn karaa, basxiir xataa iska dhigi karaa. Waa isla baxsanayna nabad.
Waa isla baxsanaysiino, waa sheegaano. Ii qabo, ii qabo labadaas, ii qabo, ii qabo, balaa Ilaah ku riday.
Sababtaa usoo bursadaas dadka maxaa oo lamaanayaashe?
Waa isla baxsooyaano.
Haddee isla baxsada maxaa ka macnaa? Caadi waa, dad isjecel waaye.
Macquul maase iskula baxsanayaan? Inay isnikaxsadaanna mee rabaan, ka waran?
Hortaada hadeertaanaan sameynaa arrintaas. Tallaabo haddaa xaggooda usoo qaadid, waxaa isku dayaaya hortaada indhahaagoo shanta eh inaan isku daro. Adi wiilka ma jeceshaa gabarey? Adina gabadhan si xad dhaafa u jeceshaa maho?
Haa, si xad dhaafa u jeclaa, weliba nafsadeedaa ka jeclahay.
Okay, gabadhaana kugu daraa. Haddaa gabadhan kugu daro, mas-uuliyaddeeda oo dhan aday ku saaran tahay.
Hadda labadaa waa isku dartiye, gabadhaa ninka ku darte wejigaa tus ma dhigi kartaa hal mar?
Ee gabarey, hal mar wejigaa i tus. Gabadheeda lemaan inaa la baxsanaa ku daray. Allaanay gaartay.
Wartee, ninka waa jeclahay. Alla, Xamse kale, Xamso.
Adaa yaabi.